Maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey bandhigga caalamiga ee Hargeysa International Book Fair oo magaalada Hargeysa lagu qabtay, ayaa waxa uu halkaasi kaga hadlay islamarkaana u mahadnaqay qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey bandhigga caalamiga ee Hargeysa International Book Fair oo sanadkan uu halkudhigiisu ahaa darisnimada. Waxaana uu maareeya Cabdirashiid halkaasi kaga hadlay qaabka ay uga qayb qaataan islamarkaana ay u dhiirigeliyaan, gacanna u siiyaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka iyo sidoo kale dhaqanka afka Soomaaliga. Waa kan maareeya Cabdirashiid oo arrintaasi ka hadlaya.
Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantood aan shirkad ahaan caawinno haddaanu nahay Dahabshiil iyo gruubka kambaniyadaba.
Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, Hargeysa.